Maxkamadda gobolada Awdal iyo Salal oo xukunno kala duwan ku riday dad tahriibinayay tahriibayaal doonaya inay si sharci darraa uga tahriibaan xeebaha galbeed ee gobolka Salal. Dadkan oo u dhashay dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ka soo qabteen magaalada Looyacaddo, ay inta badan ka tahriibaan tahriibayaasha doonaya inay si sharci darraa uga tahriibaan xeebaha galbeed ee gobolka Salal. Waxa kale ay maxkamadda gobolada Awdal iyo Salal tahriibayaashu ku xukuntay in loo mustaafiriyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Maxkamaddu markay weydiisay inay wax sharciga kusoo galeen waddanka Somaliland, waxay ku jawaabeen eedeysanayaashaasi: wax sifo sharciga oon kusoo galnay iyo sharci aan haysanaana ma joogo. Sida kuwaasoo kale ahaa Maxamed Xasan Aadan, 23 jir ahaa, Cabdi Sheekh Maxamed Ibraahim, 27 sano jir, Xasan Axmed Cumar, 22 sano, ina Faadimo Maxamed, Cumar Bashiir Xuseen, 20 sano, ina Dahabe Cabdilaahi, Mubaarak Maxamed Xuseen, 18 jir, ina Cibaado Cabdilaahi, Cabdi Axmed Warfaa, 30 jir, ina Shamso Xasan. Kuwaasoo maxkamadda horteeda ka qirtay inay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo galeen sifo sharci darra ah. Sidaas darteed maxkamaddu iyadoo dabaqaysa xeer lambar 72 1995-kii, qodobkiisa 77aad xarafka C oo sheegaya qof kastoo waddanka sharci darro kusoo gala, maxkamaddu waxay amartay in waddanka laga saaro, laga mustaafuriyo. Maxkamaddu waxay dambiile Maxamed Dhamac Ibraahim, ina Shukri Maxamed, jira 32 sano, ku xukuntay hal sano oo xadhiga. Maxkamaddu waxay dambiile Jaamac Cabdi Buune oo maqanaha ku xukuntay hal sano oo xadhiga. Maxkamaddu waxay xorriyadda u celisay Nimcaan Xasan Muumin, ina Faadimo Sahra, markii lagu waayey faldambiyeed. Xukunka waxaa loo cuskaday qodobka 332 xeerka ciqaabta guud. Xadhigga dambiilayaashu wuxuu ka bilaabmaya maalintii lasoo xidhay oo ahayd 9-kii bishii 10aad 2014-ka. Xukunka maqano wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta lasoo xidho. Dhinacii ku qanci waayo waxa u bannaan rafcaan.
Tahriibayaasha muhaajiriinta ee ka imanaya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo inta badan sifo sharci darraa kusoo gala dalka Somaliland ayaa waxaa inta badan loo musaafuriyaa deegaanadii ay ka yimaadeen. Ayaa la diiriy Cabdilaahi.